Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon aad ku daawan doontaana warka waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo heshiis la galay shirkad gaar loo leeyahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoominayay kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo maanta lagaga hadlayay qodobo kala duwan. Kulankan waxaa ugu horeyntii madaxweynaha golaha uu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo xilligan lagu guda jiro sidii loo soo dhammaystiri lahaa xubnaha ka mid noqonaya kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaadka ee deegaanada Jubbaland, waxaana ay golaha usoo gudbisay in weli ay taagan tahay xaaladda COVID-19, islamarkaana ay wadaan wacyigelinta bulshada iyo dadaalada ay xanuunkan ay ku xakameynayaan. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa golaha usoo gudbisay warbixino la xiriira ammaanka deegaanada Jubbaland, waxaana ay sheegtay in feejignaan dheeri ah ay ku jiraan laamaha amniga maadaama uu dalka uu ku jiro doorasho, Al-Shabaabna ay isku dayayaan sidii ay u dhibaateyn lahaayeen dadka. Dhinaca golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis ay wadagaleen wasaaradda degedda iyo gaadiidka badda Jubbaland iyo shirkado ganacsi ee reer Jubbaland ay leeyihiin, taasi oo maalgashi ay ku sameyn doonto kaydka shidaalka ee ku dhex yaala degedda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland ayaa sheegtay in deegaanada Jubbaland ay weli ay ka jiraan abaaro ku dhuftay guud ahaan dalka, gurmad kala duwan ay weli ay ka wadaan deegaanada ee abaaruhu ay ka jiraan.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo bandhigay odayaasha soo xulaya shan kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada shantii kursi ee guddiga uu shaaciyay 12-ka bisha koowaad 2022. Qoraalkan ayaa sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada ku xusan liiska looga codsaday in maanta ay tagaan xafiiska guddiga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab uu isku soo dhiibay.
Isxaaq Abshir Ibraahim Aadan, magaca fikrashadiisuna uu yahay Cabdulaahi, ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxaaq ayaa Al-Shabaab ku jiray muddo 7 sana, isagoona u qaabilsanaa karista raashinka iyo sidoo kale jabhadda, waxaana uu ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaano iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka mid yihiin Awdhiigle, Janaale iyo Lambar 50. Isxaaq Abshir ayaa sheegay in sababta ku kaliftay in Al-Shabaab uu kasoo baxo oo isku soo dhiibo ciidanka dowladda ayuu ku sheegay kadib markii uu arkay dhibaateyntii ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanaya dhalinyarada ku jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kasoo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo kulan la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuta Cabaas Amiin Cali. Wasiirka ayaa kulankan intuu socday warbixin ka dhageystay taliyaha iyo saraakiisha kulankan ku helinaysay. Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa ku booriyey saraakiisha dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo ka shaqeynta horumarinta ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya.
Maamulka Galmudug oo ciqaabaya saraakiil dagaaladii ka dhaca Dhuusamareeb iyo Guriceel.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa ka hadlay dagaalo ciidanka booliiska Galmudug iyo ciidanka militariga Gorgor ku dhex maray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Gudoomiye Cabdulaahi Abuukar oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud loo ciqaabi doono saraakiisha mas-uulka ka ahayd hogaaminta ciidamada dagaalamay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Galmudug ayaa sidoo kale ciidamada booliiska maamulka Galmudug iyo kuwa militariga Gorgor faray in qolo walba lagu tixgelinayo howsha gaarka u ah oo ay mas-uul ay kaga tahay qaranka. Dagaaladii dhowaan ciidanka booliiska Galmudug iyo ciidamada militariga Gorgor ku dhex maray magaalooyinka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimashiyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamayay iyo sidoo kale dad shacab ah kasoo gaaray.
Dagaaladii ka dhaca Dhuusamareeb ayaa ka bilowday markii hore ciidamo ka tirsan Galmudug iyo dowladda uu muran soo kala dhex galay, halka dagaalka Guriceel uu ka dambeeyey kadib markii booliska magaaladaasi ay xireen ciidamo ka tirsan Gorgor.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen wararka gudaha. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya dowladda Mareykanka oo laba shuruud hordhigtay Ruushka.
Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ugu degay Ruushka in uu kala doorto diblomaasiyadda ama iska hor imaad dhex maro galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib markii wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan oo diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana kon lahaa yareynta xiisadda Ukraine.
Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn, waa naga intaa daawadayaal.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho